Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Puntland oo sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ciidanka Somaliland oo rasaas ku furay dad shacab ah oo galabta ku bannaanbaxayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Milatariga Soomaaliya oo gaaray deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Xarar Dheere oo ka socda gobolkaas. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu wado in dhowaan uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta ciidamada dowladda deegaanada ay la wareegaan ay Al-Shabaab ula beegsadaan weerar qaraxyo ah? Waa warbixin aad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeen. Dad shacab ah oo dhulkooda awood looga haysto oo baaq u diray madaxda dowladda. Dunida inteeda kale waxaa ugu waaweyn: booliiska Baraaziil oo xiray boqolaal ruux oo weeraray xarumaha baarlamanka iyo madaxtooyada dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan saaxiib yaal. Habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena habeen ugu dooroon ayay ahaayeen. Warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saaraheena caawa Axmed Dirir. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Puntland ayaa sheegtay in ay tahay dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Ha inoo faahfaahiya Saciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa ku dhawaaqday in hadda kadib ay si keligeed ah dowladda federaalka ula xaajoon doonto heshiisyada la xiriira arrimaha dastuurka iyo awood qaybsiga. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo saddex bog ka koobnaa ayaa lagu sheegay in Puntland inta laga gaarayo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Soomaaliya ay u dhaqmi karto sidii dowlad madax bannaan. Puntland waxa ay si cad u sheegtay in ay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya hadda kadib ay ka wada shaqayn doonaan oo keliya mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani-aadantinimada inta laga dhammaystirayo dastuurka dalka. Waxa ay Puntland sheegtay in agardaamo lagu wado geedi socodka dhammaystirka dowladda, islamarkaasina aan la ixtiraamayn qawaaniinta lagu heshiiyey. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ka koobnaa saddex bog ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland waxa ay bogaadinaysaa dadaalka 18 jirsaday ee dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana soo bilowday heshiiskii ka soo baxay shirweynihii Kenya lagu qabtay sanadkii 2004-tii, kaasi oo lagu aasaasay dowladda federaalka iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu unkay hanaanka federaalka dalka. Puntland iyo shacabkeedu waxa ay hormuud ka noqdeen geedi socodka lagu hirgeliyey dowladdii Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay Puntland ciidan, dhaqaale iyo maskaxba ay ku bixisay in dowladda ku-meelgaarka ahayd ee federaalka ay dib uga howlgasho caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday 1990-kii. Waxa ay qayb ka qaadatay Puntland in la gaaro heshiis lagu hubinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo ku-meelgaarnimada, si dibudhis loogu sameeyo hay-adaha dawliga, loona hagaajiyo amniga iyo hanaanka maamulka, islamarkaasina kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo weliba Gaalkacyo. Puntland waxa ay sidoo kale qayb ka qaadatay wadaxaajoodyada looga arrinsanayo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha, horumarinta qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ah ee dalka, sida dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah iyo arrimo kale. Puntland waxa ay si agarla-aana u siisaa taageero dhinacyo badan leh dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexeba, si loo gaaro heshiisyo wadar ogol ah oo arrimaha hortabinta u leh dhammaystirka hanaanka federaalka ah ee dalka. Puntland waxay u aragtaa in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobada soo socda: in dalka laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis wadar ogola laga gaaro arrimaha Somaliland, dowladda federaalka iyo Somaliland, Puntland iyo weliba sidoo kale Somalilandba in laga gaaro heshiis wadar ogola, in heshiis siyaasadeed oo wadar ogola laga gaaro qorshaha dowlad dhiska, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya, in laga heshiiyo dhismaha hanaanka federaalka ah si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogol ah, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, iswaafajinta dastuurka federaalka iyo kan Puntland, in afti dadweyne loo qaado loona dhan yahay qodobada dastuurka dalka.
Haddaba Puntland iyadoo ilaalinaysa ayaa masiiriga ah ee shacabka Puntland, fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah, waxay ku wargelinaysaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamkaba inta laga dhammaystirayo qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya, Puntland iyo shacabkeedu waxa ay fursad buuxda siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, daadejinta hannaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahiyaha adeega aasaasiga ah, si loo hubiyo in qof kasta oo Puntland ku nool uu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, Puntland waxa ay dowladda federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhammaystirka hanaanka federaalka ah ee dalka. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, Puntland waxa ay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan, fulinta dhammaan waajibaadyadeeda dowliga ah. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee saddexda bog ka kooban ayaa waxaa lagu caddeeyey in Puntland ay si madax bannaan u adeegsan doonto deegaanadeeda inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Warkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa madaxweynaha Puntland oo xalay hore u sii sheegay inay soo saari doonaan mowqifka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidanka Somaliland ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo galabta banaanbax ka dhigayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ha inooga warrama Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa mar kale rasaas ku furay dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay in qayb ka mid ah ay magaalada soo galeen, waxa ayna rasaaseeyeen dad dhigayay banaanbax nabadeed. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan ciidamo deegaan ah, kuwaas oo iyaguna soo galay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii maalmo ka hor ciidanka Somaliland ay isaga baxeen Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay deganeed kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ee gashay jawi cakiran, markaas oo isku dhacyo hubeysan ay magaalada ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo kuwo deegaan ah. Ma jirto haatan wax laga soo wariyey ama khasaare la sheegay inuu ka dhashay israsaaseyntii maanta, waxaase mar kale la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood oo Somaliland ay isku diyaarinayso in si xoog ah ay magaalada mar kale ay kula wareegto.
Milatariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Xaradheere. Waxaa warkaasi inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Taali Biixi, qaybna ay ka hayeen saraakiil ka mida ciidanka xoogga dalka oo gelinka dambe shalay ka degay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa maanta gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo ciidamo dadka deegaanka oo in ka badan muddo 2 sana dagaal xoogan kula jira xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ujeedka wafdiga taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Taali Biixi uu maanta ku gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo bilaabi lahaa duulaan ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu doonayo in lagu qabto degmada istaraatiijiga Xaradheere, halkaas in ka badan 15 sano fariisimo xoogan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug kulmo ay kula qaateen saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha deegaankaasi, xubno ka tirsan maamulka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana guud ahaan kulamadaasi looga hadlay qaabka duulaan midaysan lagu qaadi lahaa fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ugu weyntaha degmada Xaradheere. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha la socotay ayaa mas-uuliyiinta ay kula kulmeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka waxay la wadaageen in muhiim ay tahay in sida u dhaqsiyaha badan loo bilaabo duulaan ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, bilowga howlgalkaana uu noqon doono sida loo qaban lahaa guud ahaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee hadday ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay geysay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxay la wareegeen deegaano kaabay ku haya degmada Bacadweyne oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Soomaaliya ee garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa idaacadda Kulmay u xaqiijiyey inay la wareegeen deegaano wax ka yar 5 kilomitir u jira degmada istaraatiijiga ee Bacadweyne, islamarkaas qorshahooda uu yahay in gudaha degmadaasi ay gudaha ogolaan islamarkaasna uga soo gudbaan goobaha kale ee hadda fariisinka ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhinaca kale, ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhowdhow degmada Ceeldheer oo in ka badan 10 sano fariisimo xoogan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo la hadalnay ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in wax ka yar 3 kilomitir u jiraan degmada, islamarkaasna halkaasi fariisimo ay ka samaysteen. Waxay sidoo kale ay sheegeen in saacadaha soo aadan oo qorshahoodu yahay inay gudaha u galaan degmada Ceeldheer oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaasna in muddo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa si guud Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, u xoogeystay duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu doonaya in lagu weeraro guud ahaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaas. Waxaana abaabulkan siduu qayb uga noqola halkaasi u gaaray wafdigii uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Ha inooga waramo Shucayb Maxamed Daahir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday xubno lagu qiyaasay 150 xubnood, kuwaasi oo doonayay in ay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Xawaadley. Waxaana sidoo kale ay burburiyeen gaadiid qaraxyo ah, kuwaasi oo Al-Shabaab ku diyaarinayeen beeraha dhexdooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka qorshaysan ee ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen beere ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegaysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay, laguna fashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed.
Hay-adda NISA ayaa muddooyinkii dambe wadda howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanaya xarumaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab looga dilay howlgallada ka socda gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ha inoo faahfaahiyo warsoo saaraheena caawa Axmed Irir Nuur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa la sheegay inuu horudhac u yahay wafuud doonaysa inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin ka soo jeeda Maamulkaas iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas. Shirkan ayaa la doonayaa in lagu qaboojiyo isfahmiwaaga ka dhex taagan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed, iyadoo dagaal uu ka dhacay Baydhabo uu sababay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo dhex maray maleeshiyaad hubaysan oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidan taabacsan maamulka Koonfur Galbeed.
Mahadsanid, Axmed. Maxay tahay sababta ciidamada dowladda deegaanada ay la wareegaan ay Al-Shabaab ula beegsadaan weerarada qaraxyada ah? Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Shucayb Maxamed Daahir.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka bilowday dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaana 15-kii sane ee lasoo dhaafay ka maqnaa gacanta dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka ayaa horey uga dhawaajiyey in nidaam dowladnimo la geynayo deegaanada laga saara Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhaca weeraro gaadma ah iyo kuwo toosa oo ay Al-Shabaab ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda. Dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka ayay dowladdu sheegtay inay ku dishay dagaalamayaashii ugu badnaa, waxaana sidoo kale ay ku qabsadeen deegaano fara badan. Injineer Xasan Kaafi Cilmi oo ka faalooda arrimaha amniga ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha fududeeya in Al-Shabaab ay dib u soo weeraraan deegaanada laga saaray, iyagoo inta badan ka geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba.
Dhibaatada iyo problemaadka taagana waxay tahay markii deegaanka la qabsado, dadkii deegaanka ciidamadii ay qabsadaan, ma dejistaan istaraatiijiyad ah: meeshaan aan qabsanay sidee amnigeeda aan ku sugnaa, sidee dadkii horey u joogo gacansaarka la lahaa kooxihii nabadiidka aan ma arkin magaalada ugu sifeynaa. Marka dhibaatada iyo problemka ugu badan waxay tahay magaaladii weli ay ku sugayiin dad gacansaar la leh ee kooxihii nabadiidka iyo ayagii u fududeynaya kontarooladii deegaanadaas inay soo gudbiyaan qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii ayaa sabab u ah. Saxo way isdhigtaan markii ay deegaanka ay qabsadaan dadka deegaanka iyo ciidamadii, waayo first waa in horta deegaan 15 sano la haystay oo inaad sifaysid ayaa muhiim ah. Haddii kooxihii ay ka baxeen, waxay ku reebeen raadad, waxay ku reebeen dad fikirkoodii maarkin oo weli kusii shaqeynayo. Dadkaas oo aan la sifeenin oo aan laga saarin oo aan maarkin dabagal lagu sameynin, leesma dhigi karo deegaankaas qarax uu ka joogsanaya. Sida aan la wada socono, deegaanka Maxaas qaraxyada ugu dambeeyey ka dhacay waa magaaladii la soo geliyey, jabboontiya magaalada leedahay, controle leedahay, kontarooladii waa la soo gudbiyey, waxaana soo gudbiyey dad gacansaar la leh oo deegaanka ku sugan. Ayaa marka dhibaatada keena dadkaasoo deegaanka laga sifeen, dadkii deegaankii oo la kala saarin oo ninka gacansaar la lahayn ninka kale aan la ogaanin, meeshaas nabad ma noqonayso mana sifeysmayso. Marka dowlada federaalka waxaan kula talinayaa iyo ciidamada amniga iyo dadka deegaankaba in ay marka hore ay dabagal ku sameeyaan kooxaha gacansaarka laleh kooxaha nabaddiidka ee u fududeynaya inay magaalooyinkii jaboontiyada iyo kontaroolka ku yaala ay soo.
Waxaa soo laalaabtay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Saraakiisha ciidamada ayaana dhowr mar sheegeen in ay arrimahan wax ka qabanayaan. Afhayeenka wasaaradda difaaca dalka, Jenaraal Cabdulaahi Caanood, oo warbaahinta la hadla ayaa eedeyn u jeediyey ciidamada dowladda, waxa uuna sheegay inay jirto dayacaad dhanka amniga ah. Deegaanada qaar ee weli ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ku nool dadyow aan weli helin dowladnimadii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa iyana jira dhallinyaro ku dhashay deegaanada ka maqan gacanta dowladda oo hadda ah qaarkood qaangaaro, welina aan arag calan Soomaaliyeed iyo nidaam dowladnimo.
Dhanka kalena dad sheegay in dhulalkooda awood looga haysto ayaa baaq u diray madaxda dowladda. Haynoo faahfaahiyey Sakariya Maxamed Salaad.
Madal ay ku midaysan yihiin dadka wata dukumiintiyadii dowladdii hore ee Siyaad Barre, islamarkaana dhulalkooda la haysto, ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku qabteen waxay uga cabanayeen in xoog looga haysto dhulalkooda. Dadkan ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan injineero ka howlgala gobolka Banaadir. Dadka madashan ku midaysan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan dhul ay haysteen dukumiintiyadii saxda ahaa oo la doonayo in loo samaysto warqado been abuur ah si loo hantiyo dhulalkooda, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Dadkan ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxay ka codsadeen in si deg dega wax looga qabto cabashadooda.
Dowladda Xasan Sheekh, mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan uga fadhinaa cadaalad aan leenahay oo dhulkaas xaggiisa ah in nagala siiyo dadka naga haysta. Kow, dukumiintiyaasha oo dhan ayaa wuxuu soo baxay 87-dii. Marka dukumiintiyaashaas ayaan haysanaa xaqa, annagoo dhanna waxaan haysanaa fulin ayaan haysanaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waa soo marnay, guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir waa soo marnay.
Degmadii waa cadaalad darro, gobolkii waa cadaalad darro, maxkamaddii waa cadaalad darro, booliisku waa cadaalad darro. Waxaan nahaa dhulley annagu, dhulkiiaana laka haystaa, xoogaana lakaga haystaa, dukumiinti kalea la saaraa. Ninka jooga degmada asagaa, gobolka jooga asagaa nugu haysta. Injineer hadduu yahay iyo agaasime hadduu yahay, kan maxkamadda jooga asagaa nugu haysta. Madaxweyne, isbeddelaan rabnaa, adiguna cadaaladda ku dhawaaqday, aan helno cadaaladdii. Naga bedel dadkii hore u shaqayn jira meeshaan. Hadday gobolka joogaan, waxaan kaa codsanaya naga bedesho. Korruption ku shaqeeya gobolkiiay fadhiyaan, degmadiiay fadhiyaan, maxkamadiiay fadhiyaan, booliskiiay fadhiyaan. Maxaa cadaaladda waxay ka imaanaya? Ma waxaan u dacwoonaa ninkii shalay nagu haysta dhulka oo gobolka joogay oo lahaa waraadaan bedeli?
Annagoo dhuleydi haysata dukumentiga orginaalka Maxamed Siyaad Barre oo dhibano u ah dhulna laga haysto, oon u la'nahay cadaalad, dhibanana aan u nahay laamihii fulinta iyo xukunkii iyo maamulkii oo wax ay qabanayaan ayna jirin. Annagoo dukumentigii la taagan baa dhulkanagii la dhisanahayaa, la haystaa, cid noo fulin ayna jirin. Cadaaladdii lagaa helhayay baan u taaganna degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir oo dhan. Intaba waxaan kaa codsanaynaa inaan u helno cadaalad.
Dhulka deegaanka Muqdisho oo ka kooban degmooyinka Wadajir, Kaxda, Dharkeenley, degmada la yidhaahdo Daynile, Yaaqshiid, Waaberi, Kaaraan, Helwaa, dhammaantood waxaan ka cabanaynaa dhulkii oo sharcigii dowladdii dhexe leh oo ilaa hadda aan naloo oggolayn inaan dhulkanagii dhisanno. Annagii oo taagan oo dhulalkanagii u taagan oo rabna dhulkanagii inaan dhisanno baa waxaa naloo diiday in naloo fasaxii nala siiyo. Fasax haddaad warqad cad wadato oo foojiriyana waa lagu siinaya, haddaada warqad dowladdii dhexe wadatana lagu siin maayo.
Degmooyin badanaa laga socdaa, dhaca iyo dhibka halkaabuu ka jiraa. Waxaa maanta cadaaladda loogu martida yahay madaxweynaha iyo laamaha amnigu isagu uu maamulo oo ra-iisul wasaaruhu u horreeyo waay. Warqadaha waxaan wadanaa warqadihii dowladdii dhexe Maxaa Siyaad Barre waxay ka soo baxeen si sharciyay ku yimaadeen. Xilligii burburka ayaa laga faa'iidaystay injineeradii shaqaynayey oo dowladda u shaqaynayey iyo guddoomiyayaalkii degmooyinka marba kii joogay waxay isu kaashadeen inay dadka xaqa leh xaqa ka qaadaan. Macnaha waxaan ka cabanaynaa dad maqan maaha.
Intii arrinteennu qusayso waxaan ka codsanaynaa, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo la cadaalad, waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaana dul wareegaya oo na dul taagan dukumentiyo kale oo aanan garanayn meelo ay ka yimaadeen. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad, inay fiiriso dukumentiyada aan wadanno, hadday qaldan yihiinna ay noo sheegto, hadday saxan yihiinna ayna siiso waxaan xaqa u leenahay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno. Booliiska Baraasiil ayaa xiray boqolaal qof, waxayna dib ula wareegeen koongareeska, madaxtooyada iyo maxkamadda sare ee dalkaasi kadib rabshado ay sameeyeen taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalkaasi. Booliisku waxa ay sheegeen in ugu yaraan 300 oo qof lagu xiray caasimadda Baraasiil kadib markii ay gilgileen kumanaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi, ayaga oo diidan guuldaradii kasoo gaartay doorashadii. Baaritaanadu waa ay socon doonaan ilaa laga aqoonsado xubinta ugu dambeysa, ayuu sheegay booliiska. Ma jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rabshadahaasi. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen caawa raadiyaha Kulmiye waa naga intaa.